Maraykanka ayaa maalintii labaad oo xiriir ah wuxuu duqeymo ka fuliyey gudaha dalka Iiraan, isagoo beegsaday jasiiradda Qashim iyo magaalooyinka Sirig iyo Bandar, kadib weerar diyaarado aan duuliyo lahayn loo adeegsaday oo markaasi lagu qaaday markab ganacsi oo marayay meel ku dhow marinbiyoodka istaraatiijiga ee Hormuus. Iiraan waxay sheegtay in weeraro jawaab celin ah ay ku qaaday saldhigyada ciidamada Maraykanka ay ku leeyihiin dalalka Baxrayn iyo Kuweyt oo Khaliijka ka tirsan, waxayna ugu hanjabtay Washington inay la kulmi doonto jawaab culus haddii ay sii wado weerarada ay ku qaadayso dalka Iiraan. Ciidamada Kuweyt waxa ay sheegeen inay hawada dalkaas ay ku qabteen kuna burburiyeen laba gantaal oo nooca balaastikada oo dalka Iiraan laga soo tuuray, kuwaasi oo soo galay hawada waddankaasi. Bayaan ay soo saartay dowladda dalka Kuweyt ayay ku sheegtay in gantaaladaasi loola tacaalay hab waafaqsan nidaamyada difaaca hawada dalkaasi, islamarkaana aysan jirin wax khasaare naf iyo maal ah oo ka dhashay weerarkaasi. Dhanka kalena, wasaaradda arrimaha dibadda ee Kuweyt waxay si kulul u cambaarisay wax ay ku tilmaantay gardarro soo noqnoqotay oo Iiraan ay ku hayso dalalka Khaliijka, iyadoo sheegtay in weeraradaasi ay xadgudub ay ku yihiin madax bannaanida dalka Kuweyt. Wasaaraddu waxay intaasi ku dartay in tallaabooyinkan ay wiiqayaan dadaalada ka socda gobolka iyo kuwa heer caalami ee lagu dejinayo xiisadda gobolka Bariga Dhexe ka taagan, islamarkaana ay caqabad ay ku yihiin rabitaanka beesha caalamka in xasilooni lagu soo dabaalo gobolkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Cabaas Araji, ayaa booqasho ku tagay dalka Ciraaq. Waxa uu sheegay in marinbiyoodka Hormuus 100% hadda gacanta ay ku hayso dowladdiisa Iiraan. Toddobaadkan ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa maraakiibta waxa ay ka celiyeen marinbiyoodka Hormuus. Waxa ay ku amreen inay maraan marinbiyood gaar ah oo markaasi loo asteeyey oo ku yaala isla Hormuus. Waxa ay sheegeen tani inay tahay wadada keliya ee markaasi u gogol xaaraysa si nabadda maraakiibtu inay ku maraan. Sidoo kale waxa ay sheegtay shirkad la socota dhaqdhaqaaqa maraakiibta ilaa afar markab oo kuwa shidaalka sida lagu qasbay inay markaasi dib uga laabtaan dhinaca koonfureed ee biyaha gacanka Cumaan. Si kastaba, hadda waxaa muuqata xabajoojintii Bariga Dhexe oo 60 maalmood ah inay jabtay, taas oo keeni karta colaad buuxda oo furan inay dib uga qaraxdo gobolka Bariga Dhexe. Madaxweyne Donald Trump horey ayuu u sheegay inuusan ku qanacsanayn heshiiska is-afgaradka uu la galay dalka Iiraan, wuxuuna ugu hanjabay Iiraan si fiican hadday u dhaqmi weyso inay la kulmi doonto weerar ka duwan kuwii hore. Iiraanna dhankeeda waxay sheegtay hanjabaad inaan waxba looga qaadaynin, isla markaana ay sii wadi doonto isdifaacidda ay markaasi ku jirtay.
Wargelin muhiim ah. Daarasalaam Hosbitaal waxa uu ku wargelinayaa bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir iyo nawaaxigeeda inuu ka socdo ololaha qaliimada guud iyo laparoscopiga ee lacag la'aanta ah, si loogu adeego bulshada u baahan daryeelka caafimaad balse aan awoodin kharashaadka. Isbitaalka waxa uu xoogga saarayaa baahiyaha caafimaad ee ku xeehan bulshadeena. Fadlan ka faa'iidaysa fursaddan dahabiga ah oo socon doonta muddada kooban. Wixii faahfaahin intaa dheeri ah, kala xiriir lambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.